Jazaaka Allahu khayr aljazaa, sheekhana. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: arday dhigata jaamacad, khaas ahaan kulliyadda dhakhtarnimada ama tibbiga, haddii loo keeno meyd qof muslim ah oo ay ku tababartaan inta ay ku guda jiraan waxbarashadooda, diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, laba mas'alo baa isugu imanayo labaduba tixgelinteeda u baahan. Midda koowaadi, qofka muslimka ee meydkii xurmuu leeyahay, xubnihiis iyo jirkiisuna waxay la xurmo yihiin markii uu noolaa. Nabigana alay sl slam waxaa ka sugan inuu yihi: kasru cadmi almeyiti ka kasrihi xayan. Meydka laftiisoo la jebiyaayey isagoo nool oo la jebiyey bay la mid tahay. Taa wuxuu tilmaamaya nabigu alayh salatu salaam qofka meydka ah inaynan habboonayn in jirkiisa lagu ciyaaro, la googooyo ama la jejebiyo ama la qalqalo. Laakiin mararka qaarkoodna mid kaloo daruuro bini aadamku ay u baahan yihiin oo ah in jirkiina la barto, caafimaadna ay uga baahan yihiinna, waa baahi tixgelin mudan. Mar haddii la yidhi, xadiidku yidhi isagoo nool bay la mid tahay, qofku markii uu noolaa waxaa loo qali karay, jirkiisana loo jeexi karay wixii baahi ee lagama maarmaan noqda. Baahida ama isaga ha taabato, isagoo meel laga qalo, isagoo wax laga goynayo jirkiisa, isagoo wax laga saarayo, isagoo wax la gelinayo, ama qof kale dartii ha noqoto, sida qof qof kali u bixinaya, qof kale xubin u bixinaya oo siinaya oo lagu tallaalayo qofkaasoo naftiisa uga maarmi waayo. Si labadaa la isu waafajiyo, qofkan meydkaa haddii laga maarmi karo ama mid gaala la heli karo, kan muslimkaa ma bannaana in la taabto. Haddii aan laga maarmi karin, wax kaloo lagaga deeqtoomana aan la helaynin, si dadkii kaliya caafimaadkoodii iyo noloshoodii wax looga badbaadiyaayey, qofkan qadarka lagama maarmaanka ah waa la samayn karaa hadday dadkiisii iyo ahalkiisii raalli ka yihiin, ilaan iyaguna xuquuq bay leeyihiin meydkooda la xiriirta. Wabilahi towfiiq.